Cunugan aa arkaysid ee Liverpool u ciyaaraya oo maanta kala kicinaya oo pre-seasonkan la qaban la'yahay oo aragteen si uu ciyaarayo. Cunugan aa arkaysaan oo la qaban la'yahay oo pre-seasonkii dadka ka yaabsaday oo indhaha ka gelaya oo aragtaan, haddii aynu ku dhaho Chelsea ayuu ka imaaday 2 sano keli ah ka hor, bal qiyaas. Kooxda Chelsea ayaa akademigeeda waxay isku dayeysay muddo badan inay ka helaan ciyaaryahano u bedeli karaa ciyaaryahanadooda waaweyn, kuwaas oo noqon kara kuwa caalamka ka yaabsada, sida Lionel Messi iyo Ronaldo kale, ama sida Lamine Yamalka Barcelona hadda usoo kacay, ama Mbappehii Monaco iyo sidoo kale Paris soo maray, ama Neymarkii ka imaaday Brazil. Hase ahaatee, Chelsea nasiib darrada haysata ayaa waxay tahay markasta oo ay soo saarto ciyaaryahanada waxay keentaa kuwo aada u fara badan, kuwaas oo kuwa yaraa balooga aan chance-na siinin. Sida ayaa waxay keentay in ay xidigo badan ay ka hoos baxaan. Tusaale ahaan, cunugan yar ee 16-ka jira Rio waxa uu sameeyey mucjisooyin kubadda cagta ah dhowrkii beri oo pre-seasonka uu soo ciyaarayay, waxuuna kasoo yaabsaday AC Milan oo ku sameeyey caawinaad. Waxaad aragtaa Athletic Bilbao sida uu mataqaanaa oo uu gelayo. Sidoo kale ciyaaryahankani waxa uu soo sameeyey ciyaartii ay kooxdii reer Korea ama la soo ciyaarayeen mucjisooyin. Haddaba ninkan Rio la dhaho keligiis ma ahan waxa ay weyday Chelsea, laakiin waxaa kaloo ay Chelsea weyday oo dhibaatada hadeertan ilaa hadda haysata ay qayb ka tahay ay madaxa la haystaana waxaa ka mid ah Jamal Musiala oo kooxda Bayern Munich u ciyaara, wuxuuna ahaa kuwa kasoo baxay akademiga kooxda Chelsea. Haddaba Chelsea ma la dhihi karaa maamulkeeda wax weyn ayaa ka khaldan, maadaama markii ciyaaryahanada ay soo saaraan ay xilligii mirahooda la guran lahaa ay marayaan ay chance siin waayaan, kadibna ciyaaryahanada yaryare ay isaga tagaan? Haddaba fikirkaaga nala wadaag. Kooxda Liverpool oo laisdhahayay Luis Diaz yaa bedeli doona, yaa la keeni doonaa booskiisa, ayaa hadda waxay u muuqataa inay ka kaaftoomi doonto, waxayna haysataa asset lacageed oo dhan 200 oo milyan oo dollar. Haddaba ciyaaryahankani waxaa la qorsheynayaa ama dadku sida ay u malaynayaan uu noqon doonaa mustaqbalka mid lagu gadan doono, hadiiba ay noqoto inuu ka tago kooxda Liverpool, in ka badan 200 oo milyan. Haddaba qiimaha kooxda Liverpool ayaa hadda wuxuu u muuqdaa mid ka sarreeya kooxaha kale, maadaama uu joogo da'yarkan oo lagu qiimeeyey inuu yahay sida Mbappe, Messi ama Ronaldo. Waxaana la leeyahay kubadaha dhexda laga soo xoogayo ilaa shabaqa la gaarsiinayo ma jiraan kooxo kale ama ciyaaryahano kale oo noocaas oo samayn kara, marka laga reebo ciyaaryahanadii waaweynaa oo lasoo bartay oo ka mid ahaa Lionel Messi, Ronaldo iyo sidoo kale Mbappe. Haddaba maxay kula tahay kooxda Liverpool? Haddaad tahay taageere, ma kula tahay kooxda Chelsea inay habaari doonto seasonkan, ay dhihi doontana inkaarina ku dhacday, mase kula tahay kooxda Chelsea inaysan mar dambe?